Waa hagaag, halkani waa Danan TV, war degdega.
Mid ka mid ah hogaamiye kooxeedyadii dalka soo maray oo loo magacaabay xilkii uu ka geeriyooday Allah u naxariistay guddoomiye Yariisow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho u magacaabay Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Madaxweynaha ayaa faray guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir inuu sii dhammaystiro qorshayaashii horumarineed iyo waxqabadkii muuqday ee guddoomiyihii hore, Allah u naxariistee, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Madaxweynaha ayaa sheegay in baahi weyn loo qabay magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale madaxweynaha ayaa u rajeeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho inuu Eebe u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday, isagoona kula dardaarmay in uu si hufan oo daacadnimo iyo wadaniyad leh ugu adeego bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir.